Kadib markii madaxweynaha Somaliland uu sheegay in Burco kaadhka dhalashada la keeni doono, maamul daadejin dhanka dowladdana lagu samayn doono, dadkii hididiilaa gashay si weyn bay ku imanayaan. Iminka Burco waxa weeye waxaan soo arkayna dad badan oo kayuu ku jira, haddana dadkaasi waxay qaadanayaan warqaddii caddaynaysa inay muwaadin yihiin oo Hargeysa haddana qabanayaan. Bal arrintaasi ma jirtaa? Ma weli ma Hargeysa la qabanaya mise kaadhkii waa la keenaa kan?
Aad bay noo weydiiyaan maxay halkan u iman waayeen, hadday baasaboorkii tahay, hadday ID-gii tahay, waa kii madaxweynena siiyey, aad idinka siiya, waana la weydiiyaa.
Mudane maayir, waxa weeyaan ballanqaado badan buu madaxweynuhu Burco u sameeyey. Ballanqaadadaas dadkii way isweydiinayaan, waxay isleeyihiin war madaxweyne ballanqaadkii idiin sameeyey weli Burco muu soo gaadhin miyaa? Waxa weeye idinku ma ka daba tagtaan ballanqaadada idiin sameeyo?
Waana la hubaa inay culays badan Burco saaran yahay oo dhaqaalihii leh oo de mataqaanaa caafimaadkii imka.
Halkan aan ku suganahay waa dowladda hoose ee magaalada Burco. Safafkan dhaadheer waxaa lagu jiraa qaadashada kaadhka dhalashada Somaliland. Halkanina waa goobta laga qaato kaadhka dhalashada ee ku taalla dowladda hoose ee Burco. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii ugu dambeeyey uu ku yimi magaalada Burco waxa uu sheegay in magaalada Burco loo samayn doono maamul daadejin dhanka dowladda oo ay ka mid tahay qaadashada kaadhka dhalashada oo laga qaadan doono magaalada Burco. Haddaba olahdaasi madaxweynuhu uu sheegay ilaa hadda ma suurtagelin. Dadkan kala duwanna waxay kaliya ugu jiraan qaadashada warqad aqoonsi oo ay Hargeysa kaga soo qaadan doonaan kaadhka dhalashada. Waxaana magaalada Burco weli ay sugaysaa ballanqaadkii madaxweyne Cirro.
Saaka 7dii baan halkan imi. Waxaan u hablahayga inaan maanta aan geeyo instituutka oo waxbarasho ka socoto. Shan hablood baan keenay. Kaarka dhalashada aqoonsiga iyo ashaada laygu xidhay. Marka ashaadii waan haystaa, kaarkii dhalashada aqoonsiga. Dee markaa in naloo fududeeyo, dowladduna si fiican noogu shaqaysan baan u baahan, wax kale ma baahnin.
Walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo.
Magaca?
Xamda Cabdiraxmaan.
Xamda, halkan baad joogtaa, maxaad halkan u timid?
Waxaan u imi inaan kaarkii dhalashada Somaliland qaato. Markaa waxaa laygu xidhay dugsiga farsamada gacanta laygu xidhay. Markaa waxay igu xidheen kaarkii dhalashada inaan soo qaato. Iminka wasaaradda waxbarashadaan ka imi, waxaan soo qaatay shahaadadii form fourka. Taasaan soo qaatay.
Shahaadada form Markaa ID gaad sugaysaa?
Ha. ID gaan sugaya.
Halkan waxaan u imiyey, maxay ahayd tole, inaan qaato national ID-gii ama kaarhkii dhalashada. Markaas maxay ahayd tole, sababtan u qaadanaya waxa weeye maadaama imika kaarhka dhalashadu aad u muhiim yahay, laysku xidhayo saadii goobii xirfadaha, waxaasoo dhan aad u muhiim yahay. Hawsha waxay dhaminaya caaqilkayga iyo hooyada iyo dee faamilkayga oo dhan.
Ayaa kula socda?
Haa. Waxaan waa documentiskaygii, micnihii ashaadadeydii aidkii ama form fourkii oo kale ku jirta. Marka waa documentiska waxa weeye waxyaabaha laygu xidhay ee layga rabo. Marka halkan waxaa igu jira documentiskii layga rabay iyo sidoo kale maadaama aanan waqtigeedii qaadanaynin xoogaa lacag oo cadad oo laygu xidhay.
Maayirka magaalada Burco, mudane Maxamed Case. Mudane maayir, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa weeyaan dadku kaadhka dhalashada Hargeysa u doonan jireen oo muddo badan ba Hargeysa loo doonan jiray. Kadib markii madaxweynaha Somaliland uu sheegay in Burco kaadhka dhalashada la keeni doono, maamul daadejin dhanka dowladdana lagu samayn doono, dadkii hididiilaa gashay si weyn bay ku imanayaan. Iminka Burco waxa weeye waxaan soo arkayna dad badan oo kayuu ku jira, haddana dadkaasi waxay qaadanayaan warqaddii caddaynaysa inay muwaadin yihiin oo Hargeysa haddana qabanayaan. Bal arrintaasi ma jirtaa? Ma weli ma Hargeysa la qabanaya mise kaadhkii waa la keenaa kan?
Waan idin mahad celinayaa mudane Bulshaawi iyo Beeldaaje MMTV. Su-aal wanaagsan weeyaan. Waqtigeedii waa kii madaxweynuhu noo ballan qaaday inaynu la daadejinayo, maxaa la dhahdaa, servicyahaas oo dhan lasoo daadejinayo. Runtii process bay qaadanaysaa, waqti bay qaadanaysaa, weli lama keenin. Laakiin su-aashaasi waxa weeye waa su-aal wanaagsan. Dadkuna sidii bay waxay moodayaan dee isla maalintiiba in dee lasoo wareejiyey, saas daraaddeed bay weli noogu soo celiyaan. Waana aad baan mataqana ugu faraxsanay inaad u bayaamisaan dadka inay wax waliba waqti qaadanayaan, hadday xafiisya noqoto, hadday qalabkii noqoto, hadday marka waxaan ku rajo weynay, aada ugu rajo weynay inay sanadka horrantiisa ay arrintaas diyaar inoo noqonayso. Waana maaragtay ku mahadsantihiin inaad u bayaamisaan runtii mataqaanaa dadka bulshada inay aad bay noo weydiiyaan maxay halkan u iman waayeen, hadday baasaboorkii tahay, hadday ID-gii tahay, hadday waraaqii kale dhalashooyinka tahay, maxaa waa kii madaxweynena siiyey, aad idinka siiya, waana la weydiiyaa. Marka xaq baad su-aasha u leedihiin, waana dee waana ka bayaan oo waxaa sanadka horraantiisa waan ku tiragelinaa. Annaguna runtii kamaanu seexana, intaa waa bushgaraynaynay, cidday khusayso waa kala hadlaynay. Waase wax kasta Roomo laguma dhisin maalin, dee wax kasta waqti bay qaadanayaan. Saasaan mataqaanaa su-aashu ay mataqaana maranayaan jawaabteeda ku heshaan.
Mudane maayir, waxa weeyaan ballanqaado badan buu madaxweynuhu Burco u sameeyey. Ballanqaadadaas dadkii way isweydiinayaan, waxay isleeyihiin war madaxweyne ballanqaadkii idiin sameeyey weli Burco muu soo gaadhin miyaa? Ballanqaadada madaxweynaha weli may soo gaadhin. Ilaa goormaad filaysaan? Waxa weeye idinku ma ka daba tagtaan ballanqaadada idiin sameeyo?
Waa su-aal wanaagsan, tii un bay la xidhiidhaa. Runtii madaxweynaha waxaanu ka haynaa anagoo aada uga han weyn inuu leeyahay dhagax beena dhigi maayo, isaga iyo tiimkiisuba. Waana aaminsannahay 100% inay arrintaas rumabiso. Dhakhtarka ugu muhiimsan yahay, dhakhtarka la odhan karaba Geeska Afrikaba dhakhtarkii ugu weynaa weeye.
Biyihii waaba la bilaababa already, maxaa la dhahdaa, saamintoodii in la sameeyo biyo riigag badan la sameeyo, haddana storage iyo la sameeyo tawaangi lagu kaydiyo biyaha si biyaha kaydsan loo cabo marka ay mashiinadu baktisan yihiin. Already saamintoodii waa la wadaa. Wasaaradda arrimaha, wasaaradda biyaha iyo wakaaladdeena biyaha iyo maxaa la dhahdaa shacbi weynaha meelaha riigag laga helay intaasaas la kaashado way wadaan, meel fiican bay maraysa. Arrimaha kale servicekana waan idin sheegay, wadooyinkii Oodweyne ay ka mid ahayd, waa kii yidhi muddaxileedkayga waa la huba inaan dhammaynayo, iyada waqti uma qaban, laakiin kuwa kaloo dhamme inay sanad kasta soo socda bilaabmaan ayaan ku rajo weynahay. Aada u bishaaraysta, waana la hubaa inay culays badan Burco saaran yahay oo dhaqaalihii leh oo de mataqaanaa caafimaadkii imka in badan leh, wax badan inuu ka bixi doonana waan rajaynaya insha Allah sanadka cusub. Dee bishaaraysta waan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.